Iyadoo ay weli socoto taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina xukuumaddu aanay u kala hadhin sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyo kala duwan oo haddii ay noqoto biyo iyo bal la siiyo xoolaha dadka ku dhaqan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Gabiley oo sanadka ka jirto abaartii ugu darnayd ee abid soo martay. Marwada koowaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 100 booyadood oo biyaa iyo bal iskugu jirta ugu deeqday dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley toddobaadkan gudihiisa, kadib markii ay safar ku timid marwada qaranka Somaliland, iyadoo u wakiilatay maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Gabileyba. Maanta xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaaladaasi ay si rasmiya u gaadhsiiyeen dadka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi hadallada ka jeediyo hadalladoodii ka mid ahaa.
Si fiican baanu runtii had iyo jeer wixii soo gaadha ugu qorsheeya degmooyinka kale ee gobolka. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa ganacsada Jaamac Omar oo isaguna runtii bixiyey qayb oo booyaddiisii yidhi yaana istaagin intii ay awooddo.
Mar labaadka marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gurmadka abaaraha qayb mugle ka qaadatay oo 100 booyadood soo bixisay ayaanu mahadnaqaynaa.
Laakiin dadka siiba gobolkan u dhashay Gabiley ee amba dibad jooga amba gudahaba jooga, siiba anu waxa weye dadka gudaha jooga wey dadkaan la hadlaya. Dibaddii mar kasta waxbay soo dirayaan, mar kasta way soo gurmanayaan. Ee tujaartii iyo mutacalimiintii iyo shicibkii, war lacagtu dalkay taallaa, gudihiisa, dibadda ma taallo. Marka dibadduun baa la eegayaa. Waxaan leeyahay dadka gobolkan u dhashay baac mushtar kale ee cid walba lahow, ilaa xitaa $1na waa la bixiyaa, dadkiina u soo gurmada.
Dadku biyo keliya uma baahna, waxaa ka sii daran dadku waxay cuni lahaayeen, waayo xoolihii lagama iibsanayo, raashin kalena ma hayaan.
Waxaan celinayaa marwada madaxweynaha oo maalin dhaweydoo timid gobolka Gabiley ay dadka abaaruhu saameeyeen ay ugu deeqday 100 booyadood. 100kii booyadood waa la qaybiyey, wakaa maayirku sheegay iyo intii iga horreysay.
Mahad iyo sharaf iskale marwada madaxweynaha ee maanta kay timid. Uma iman dalxiisa, waxay u timid dadkayga abaaraysan inay iyaduna wax ugu qabato.
Reedoo khatara gobolka ka jirta oo biyo iyo baadba runtii aanay jirin. 100kan booyadood ee marwadu ugu deeqday gobolka waxaanu u kala jebinay degmooyinkii gobolka, annagoo eegana hadba baahidu sida u kala daran tahay oo tixgelinayna tuulooyinka ay iminka afcabkaba laga laayay ee xoolihii waxay cabbaan iyo waxay dadkii cabbaan midna aanay jirin. Marka waxaanu u qorshay 20 booyadood, Allay Baday 30 booyadood, Arabsiyo 10 booyadood iyo Gabiley area oo aanu 40.
Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii sidaa la sheegay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jiilaal camba candareen. 100kaa bayadood ee marwadii noogu deeqday waxaan u yeedhnay guddoomiyayaashii degmooyinka intoodii badnayd. Waxay naga maqan oo keliya Agabar oo aanu sidhi xagga oonka way ka sahlan tahay degmooyinka kale. Shantii degmo oo kale maayaradoodii iyo gobolkii waa loo dhammaa. Sidaas baananu u shaxaynay.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.